Bixii abid ugu weynaa ee ka dhaca deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu maanta ka dhacay xarunta taariikhiga ee Taleex, kadib markii guddida amaba ergooyinka ka qaybgalaya shirka Khaatumo 2 ay shalay iclaamiyeen amaba ay isku raaceen in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn loo yegleelo maamul goboleed u gaar ah, kaasi oo ka taliya aayaha iyo masiirka ummadda degta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Banaanbaxan oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Taleex, iyadoo markaasna ay magaalada lagu arkayay dadweynaha aad u fara badan, kuwaasi oo lulaya calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, isla markaasna ku dhawaaqaya erayo ay ka mid ahaayeen sida ay ugu faraxsan yihiin in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeeshaan maamul goboleed, islamarkaasna lagaga dhawaaqo xaruntii uu halgankii xornimadoonka Soomaaliya uu ka bilaabmay ee Taleex, isla mar labaad uu ka bilaabmo xornimadoon la xidhiidha deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Banaanbaxan oo ahaa mid heer sare ah, islamarkaasna ay bulshada qaybaheeda kala duwan ka qayb qaadanayeen, ayaa waxay dadkan socod dheer ku soo mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada Taleex, iyagoo markii dambena ay iskugu tageen xerada loo yaqaano Silsilad oo ahayd halkii ay deganayeen ciidamadii daraawiisheed, halkaasoo ay ku soo bandhigeen gabayo, geeraaro, buraanburo iyo weliba ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay ku muujinayaan sida ay ugu faraxsan yihiin in gobolada SSC ay yeeshaan maamul u gaar ah. Waxaa iyaguna goobtan ka muuqanayay dumarka oo iyagu markaasi ku jeeni qaarna qoryaha fudfudud, markaasna ay wejiyadooda ka muuqatay dareen farxadeed oo aan la soo koobi karin. Magaalada Taleex ayaa waxay ahayd mid maanta gelinkii hore laga dareemayey sida ay ugu faraxsan yihiin shacabku in ay yeeshaan maamul u gaara. Telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka qaar ka mid a dadkii iyagu markaasi banaanbaxan dhigayay. Waxa aanuna weydiinay bal sababta banaanbaxan keentay, iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxay nooga dhigan tahay ummadda SSC u dhalatay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee go'aanka ku gaadhay shalayto magaaladan taariikhiga Taleex, maalintii uu lahaa Suldaan Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, ka nasiib ka nasaar sarreeyo munusqaamow aan siduu yahay egne, ka nasiib ka nasaar. Waxaannu fariinta u gudbinaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay ku bishaaraystaan halgankii gobonimadoonka Soomaaliya meeshii uu ka dhashay in mar labaad uu ka dhashay halgan gobonimadoon kale oo Soomaaliya isku raacdo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin weyn. Gobollada SSC maamul goboleedka ay ku dhawaaqeen ee gooniisutaagga aad iyo aad baan u soo dhawaynayaa.
SSC ha noolaato, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ha noolaadeen. Waxaannu bandhigaynaa oo ummadda Soomaali weyn aannu u sheegaynaa guusha iyo hogosha ka curatay Taleex inaannu aad iyo aad iyo aad ugu faaraxataysannahay, oo aannu u sheegayno in ay ka mid tahay gobolaysiga dalku ku jiro, guud ahaanna ay federaalka ka mid yihiin. Gugoo da'aya, guulaama roob dirirka oo geexday garba siman, hillaac galalac yidhi, waqallo googoosa, gufaacooyin saxansaxo udgoon geliya laabteenna, gayaankiiyo barbaarto ciyaar sacab ka gawsiiyey, geelii oo irmaanaaday oo gaawo laga buuxshay, geeslihida oo wada dhashay oo aadan gobol ka waayaynin, gammaankiiyo fardaha reer Taleex oo golo la soo joojay oo galabtaa intay baratameen guusha wada qaatay, guddigeenna Khaatumana ay libin guddoonsiisay.
أنا منى محمود العوالي من الإمارات، جاية من دبي، جيت الصومال وهني في تليح والوضع وايد حلو.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad noo ah inaannu yeelannay maamulkaas oo maamul goboleed ah, maamul Soomaaliyeed ah. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu samaysanna maamul Daraawiish meeshii aanu ka xoreennay Soomaali oo dhan. Waxaannu u sheegaynaa bulsho weynka oo dhan Soomaaliyeed inay nagu taageeraan. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, SSC ha noolaato.
Aad baan u kacsanahay anigoo ah Ubax Qowdhin Cumar, oo waxaan ku faraxsanahay taageerada ka soo baxday maamul shirkii Khaatuma 2. Si guul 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 guul.
Marka hore waxaan ku faraxsanahay go'aankii shalay ka soo baxay ergada 350-ka ahayd oo lagu dhawaaqay maamul goboleedka. Waana ku faraxsanahay dowladda noo dhalatay. Wassalaamu calaykum.
Maalinimadii shalay ayay ahayd markii ergooyinka ka qaybgalaya shirka Khaatumo laba ay si rasmiya isugu raaceen cod gacantaaga in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn loo yagleelo maamul goboleed u gaara. Ayaa waxaa isu soo taraya banaanbaxyada iyo weliba fantasiyaha iyo damaashaadyada lagu soo dhaweynaya maamulkan ee ka dhacaya guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Banaanbax kan lamida ayaa sida wararku sheegayaan waxa uu isna ka dhacay xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Isku soo wada duuba, banaanbaxan ayaa waxa uu kusoo gabagaboobay jawi farxadeed, iyadoo markaasna ay dadku isku salaamayeen ciid mubaarak oo markaasi ay aada ugu faraxsanaayeen in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeesheen maamul u gaara, taasna ay ku macnaynayaan inay maanta tahay maalin ku weyn ummadda SSC.
Ciyaarahan iyo fantasiyahan ayaa waxay qayb ka yihiin taageerada loo hayo go'aamadii shalay ay gaadheen ergooyinka shirka Khaatumo laba, isla markaasna ay ku iclaamiyeen in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn loo yegleelo maamul goboleed u gaaro markaasi ka madax bannaan maamulada kale ee Puntland iyo Somaliland, iyadoo markaasna shacabka ku dhaqan degmada Taleex ay arrintaas si weyn u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxaa iyaguna arrintan la qaba oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaanba dadka dega mandaqadaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo markaasi si weyn ugu riyaaqsan in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeeshaan maamul goboleed iyaga u gaara. Haatan waxaan joognaa meel ka mid ah fagaarayaasha magaalada, halkaasoo ay dadku ku ciyaarayaan fantasiyaha iyo damaashaadka, isla markaana ciyaarayaan cidaha hidiya dhaqanka ee loo yaqaano jaandheerta, taasoo qayb ka ah qiimaynta iyo soo dhoweynta iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeeshaan maamul goboleed u gaara. Haatan weli waxaa socota fantasiyihii damaashaadkii markaasi qaybta ka ahaa farxadda ay u hayaan in dadkaasi ay yeeshaan maamul goboleed u gaara.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, xarunta Daraawiisheed ee Taleex.